Ma fiicno qofka inuu qab isku yeelo ama meeluusan ahayn yani isgaarsiiyo. Xafiis yani inaan ka shaqeysaa maanta horta waa shaqo, lagama faano, waa shaqo.
Aad iyo aad.
Yani shaqada habka yani sidaa ugu dalacaa jirto wax la yidhaahdo. Sidaa ugu dalacaa farsamada iyo xafiiskaas farqiga u dhexeeya kuu sheegaa. Ninka maanta farsamo yaqaanka ah ma baahdo horta, mana dhergo mararka qaar. Maanta xafiiska fadhiyo wuxuu ku tashanaa qiimo go'an in la siiyo, waa irsaaqadii yani wuu ogyahaba yani soo galayso bishaan wixii la siinayo way u qoran yihiin. Laakiin ninka farsamo yaqaanka maanta uma qorno. Waxaa laga yaabaa ninkan intuu bisha sugaayay inuu ku helo isbuuc, inuu ku helo 2 isbuuc dhexdooda, inuu yani bishaas hadduu yani calculate gareeyo xataa laftigiisa farsamo yaqaanka oo tix raaco waxyaabaha soo galay waa in ka badan yani income fiican oo aan maanta lagu noolaan karo. Waa qofka shaqaalaha ah wax go'an uu ku fekeraa asigoo ku tashanaa. Maanta hadduu xanuunsado ama yani waxyeeloobaba bartaa looga dhaqaajinaa oo waa laga tagaa. Laakiin qofka hadduu wax isku dayo, adduunyadu waa isku day, uu hormariyo wuxuu isku dayayay oo hore u socdo oo yacni jabo, kufo, kaco, yacni meesha uu ka kaco oo sii horumaro, qofkaas Ilaahay wuu u bulaalinaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijka Sahanka Waxbarashada ee TV-ga Shabeelle oo todobaadkii maraad kala socotaan telefishinka Shabeelle, raadiyaha Shabeelle iyo weliba qaybta page-ka ee Shabeelle TV. Barnaamijka alaab diirad waxaanu ku saarnaa sare u qaadista heerka waxbarasho ee dalka, anagoo mar qaar ku booqana goobaha kala duwan ee waxbarashada sida jaamacadaha, iskuullada, madaarista, macaahidda kala duwan. Marar qaarna barnaamijka waxaynu keenaa aqoon-yahano Soomaaliyeed oo wax badan ka faa'iidaysano. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti ku ah aqoon-yahan Injineer Saadiq Maxamed Yuusuf, ahna maamulaha xarunta Midsom oo ah xarun lagu barto xirfadaha kala duwan ee korontada iyo weliba xirfadaha kale. Ustaad, ku soo dhawow barnaamijka Sahanka Waxbarashada TV-ga Shabeelle.
Macallin, waa ku dhowahay TV-ga Shabeelle. Ilaah kuma sama diido. Aniga waxaa ka mid ahay macallimiinta farsamada gacanta iskuulaadka dhigta, sidoo kalena ku shaqeysa, dhalinyaro badanna howlgelisa.
Aad waa mahadsantahay ustaad. Waxaan rabnaa inaan diiradda saarno muddooyinkii ugu dambeeyey dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku baraarugeen, aad waxay ugu baraarugeen xirfadaha kala duwan inay bartaan. Maxaa keenaa la dhihi karaa ustaad xilligan la joogo dhalinyarada ay ku baraarugaan xirfadaha kala duwan?
No awalka hore aad looma fahansaneyn in ay bartaan barashada xirfadaha gacanta dhalinyarada inta badan. Zamankan waxaa moodaa hadeertaan in ay soo fahmayaan barashada xirfadaha gacanta, yacni in ay horumariyaan xirfadaha gacanta ayaga laftirkooda u soo jeesteen dhalinyarada. Taasna waa ku baraarujinaa, aada yani ugu sii dhiirigelinaa inay ku sii horumariyaan, yani sii bartaan xirfadahaas gacanta.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Sanad walba jaamacadaha dalka waxaa ka soo qoran jiray kumanaan dhalinyaro ah. Waddankan waxaa ka jirta shaqa la'aan baahsan. Ma la dhihi karaa shaqa la'aanta baahsan waxaaba qayb ka ah in dhalinyaradu aysan xirfad lahayn? Hadday xirfada bartaan fursado shaqo waa heli karaan.
Haddii dhalinyarada ay ku baraarugaan xirfadaha gacanta barashadooda, ay xoogga saaraan, sidoo kalena dhanka xirfadaha sidii iskuulaadkii jaamacada ugu jaban yihiin ay ugu soo jabaan xirfadaha, yani way ka gungaari karaan, yani shaqo la'aanta waa laga bixi karaa. Yani xirfadda gacanta waxay anfacee qofka shakhsiyan, qofka way anfacee, yani sidoo kale deegaanka ama bey'ada uu ku nool yahay way anfacee. Yani waxay kaloo anfacee, waxaa la yidhahdaa, hab dhaqaale ahaan uu u sameynaa, sidoo kalena haddii loo baahdana gurigiisana wax uu ka hagaagsan karaa, bey'ada uu ku nool yahana saas u anfice, asiga shakhsiyan ahaan shakhsiyanna waa anfice.
Dad baa ustaad shaqooyinka farsamada gacanta aad u yeeso, dadkiina bulshada Soomaaliyeed qaar waxay aaminsan yihiin shaqada gacanta laga qabto inay tahay shaqooyinka ugu daciifsan. Adi maxaa ka aaminsan tahay shaqooyinka gacanta?
Waa shaqooyinka ugu horumarsan yani hadartaan oo ugu fiicanba. Xirfadda gacanta adduunyada waa laga aaminsan yahay. Maanta qofka lama dhahayo macnaha hadartaan zamanka hadda la joogo yani maxaa taqaanaa, maxaa taqaanaa socone. Haddii lagu dhaho maanta maxaa taqaanaa, waa su'aal yani isweydiin mudan. Waxaa taqaanaa inaad sheegan kartaa lagaa rabaa.
Shahaadaan wadaa.
Shahaada wataa, shahaadada micnaha maxaa waxaa ku qaban kartaa horta gacanta, maxaa ka qaban kartaa? Yani haddii adduunyada aad tagto xirfadaa lagu dhisaa. Yani qofka yani guriga dhisaayo waa xirfad leh, qofka yani waxaa la yirahdaa adiga korontada guriga gelinaya waa xirfad leh, qofka laamiga ku dhisa waa xirfad leh. Yani waxa dunidan lagu dhisaba ama lagu hormariyey waa xirfadda gacanta. Yani qofka bini'aadanka inuu ku baraarugo xirfadda gacanta waa muhiim, weliba khaasatan Soomaalida, dhalinta Soomaaliyeed haddeertaanay soo fahmayaan xirfadaha barashadooda. Ee awal aad maysan u fahansanin, qof kasta wuu iska socdaa, yani xirfadda ahmiyadda ay leedahay, muhiimadda ay leedahay ma fahansan. Haddii uu fahmo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leedahay noloshiisa ay ku leedahay, wuu fahmaa. Wuxuu qaadanaa dugsiga sare, adiga wuxuu qaadanaa dugsiga sare dhowr sano, 12 sano dugsiga yani
Iskuul heerka waxbarashada laamiga caadiga.
Ha, 12 sano yani heerka waxbarashada ah u qaadanaa yani. Sidoo kale 4 sano jaamacadu ku daray, kadibna dhankii iyo waalidkii ku soo laabto meelaha laga galgaluu leeyahay.
Waa mashaakilka haddeertaan haysata dhalinyarada waa ka.
In dad u shaqeeyaan ay diyaar u yihiin Arday wax soo bartay waxaa soo dhameeyey shaqaraadiisu aad badana guryahay fadhiyaan.
Haa. Haa. Haa.
Marka adi ahaan ka khibrad ahaan markaa fiiriso, markaa iskuul maadaama aad leedahay dhalinyaro badan ay kusoo xaadiraan, dhalinyarada Soomaaliyeed ma la dhihi karaa waxay u baahan yihiin inay xirfado bartaan si ay uga ciil baxaan?
Waa aad iyo aad way u baahan yihiin. Hadda dhalinta joogta meesha waxay u badan yihiin, way iskugu jiraan bulshada qeybeeda kala duwan. Qof waa yani ganacsato, way barane inta arkay. Sidoo kale waxaa baranaya ardayaa baranayso, ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka, intaba haddeertaan waa isla baranaya. Waa isku maqaam, isku meel, yani isku waxbarasho, ma kala socno, ma kala lah. Maanta qofka imaanaya xafiiska ama nagu imaanayo ma dhehena anaga macnaha maxaad yani soo barata oo aad barato aad taqaanaa. Waxaa ku bixinayna xirfadahana waxaa waaye yani luuqadiisa hooy anaga ugu sharxin, walowse aysan jirin haddeertaan qalabyada qaar luuqadda Ingiriisiga oo kale lagu sheegaa, laakiin qalabkan shaqada uu qabto waa la fahansiinaa, siduu u shaqeeyo, siduu u howlgalo, yani sidaana loo qabtaa, sidaana loo sameeyaa, gacantaa laga baraa qofka. 70% waa habka yani gacanta looga barayo qofka xirfadda gacanta, 30%na waa theory oo la fahansiinayo qofkan waxa uu ku shaqeynayo, waxa yani oo sida uu systemyada u shaqeeyo, taasaa lagu fahansiinaa. Marka dhalinta haddeertaan aad u soo fahmeen xirfadda gacanta.
Ustaad, maxaad bartaan dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama xarun oo aad leedihiin wax lagu baro, xirfadaha aad bartaan maxay ka kooban yihiin?
Cabdinaasir, waa su'aal fiican. Xirfadaha aan barno dhalinyarada waxay ay ka kooban yihiin sida electricalka, korontada, yani home installation dhammaystiran, qofka siduu korontada guriga u geli lahaa, imbiyaatada oo dhammaystiran, ilaa yani aan ku darno qofka engineer koronto oo yani khabiir ku ah korontadaas, kadibna aan raacino si uu soo fahmo, kadibna yani usii horumaray xirfadiisa. Waxaa kaloo ka mid ah mobile repairing, mobile sameynta, sida yani mobilka loo habeeyo, furfuridiisa, noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid ah intercom. Intercom marka aan dhaho, dhalinyarada badan waa u sheegaa, ma fahansano intercom. No, intercomka waxaa waa hab yani isgaarsiineed, yani guriga dhexdiisa ka dhacayo oo kale. Tusaale ahaan iridda, tusaale adiga waxaa saaran tahay dabaqa qaybta kore, apartmentiga ugu koreyso, qeybaha kore apartmentiga ka degan tahay, qaybta lixaad ee dabaqa. Qofka albaabka inuu soo gargaraaca ama hoos u joogaa, albaabkaas sidee ugu fura qofka yani aad u qaabilay? Yani waa muhiim yani inaad soo degdo ama wiishka aad soo raacdo, hoos aad timaado, waa waqti albaabkaas soo furto. Sidoo kalena waa waqti haddaad jaraajarta kasoo degeyso, hadduu dabaqa wiish la yaro jaraajarta aad kasoo degeyso, waa waqti. Waxaa laga yaabaa gurigaas inuu qof waayeela joogo ama qof yani culus joogo, yani albaabka sida u furaa waa habkaas intercomka, qalabkaas casriga intercomka ku furaa guriga asoo qolkiisa dhexdiisa.
Ku dhegan oo qofka
Haa, wejiga yani waa la arka, kadibna waa codsana, kadib waa laga furaa. Yani waxaa qabta shaqadaas badan ajaanibaa qabato. Wax ugu badan oo haddeertaan qabato hawshaas waa ajaanibaa u badan.
Aad iyo aad.
Ajaanibaa u badan, Soomaalidu way ku yaryihiin, waa hal iyo laba, waa Kenyaati iyo kuwo kalaa qabto. Marka dhalinyarada haddeerta xirfadaas way cusub tahay, way u bannaan tahay in ay bartaan oo ay ka faa'iidaystaan. Aniga Injineer Saadiq Shiin ahaana garabaa ku siina, walowse xataa aan qarash gelinaya xirfadaas oo walba albaabo macmala xataa loo sameynaya, tusaale ahaan oo la tusaayo hab practical ahaan. Aniga waxaa aaminsanaha practicada, qofka in la siiyo practical.
Theory practicada aad ugu fiican.
Practicada yani aad u siinaa qofkaas, theorygana waa la siinaa suu yani hadhow ficiisa iskaga celiyo oo yani waxaan u fahmi karo qofka.
Aad iyo aad, aad iyo iskaga dhigo.
Ya. Iskaga dhici karaa. Practicadana waa la siiya. Xamaalata keliya garab xamaalata laga dhigi maayo, qof aqoon-yahana laga soo saaraa oo yani wax ku tiirsan.
Labada dhinac ka dhisan.
Labada dhinac, theory iyo practical ba ka dhisan, qofkaasaa ka soo saarayna annaga.
Ustaadow, ma jira hadda dhalinyaro aad wax barteen oo maanta magaalada ka shaqeeyo oo noloshooda dhacsan?
Waa jiraan, waa jiraan. Dhalinyaro badanaa jiro qaar haddeertaan yani magaaladaas dhalinyaro badanaa jiro qaar haddeertaan way ku jiraan.
Noocee ay kala kulantaa marka nin dhalinyaro ah oo dugsi sare soo dhigana ku yimid oo hooyadiisii gurigiisa wax kala cuni jiray, iskuulka qarash laga bixin jiray, ku yimid, xirfad bartay, maantana shaqaysanaya, waalidkiis garab siinaya, asi noloshiisa maareysanaya?
Walaahi aad
Falcelin noocee ka dareentaa?
Walaahi aad ugu farxa, dhalinyaro badan waa arkay. Maanta aniga maadaama xataa muddada aan ku jiro haddeertaan macalinimada, inkastoo ay iska yar tahay, haddana wax soo saarka uu badan yahay. Wax badan oo badan aan tayo lahayn waxaa ka ron wax yar oo tayo leh. Walaahi way muuqdaan dhalinyaradaas, way ku jiraan magaalada, intaana ka salaama siday u dhan yihiinba. Dhalinyaradaas haddeertaan way ku shaqeeyaan xirfadooda gacanta. Qaar yacni meelaha shirkada inay ku biiraan waa laga yaabaa, qaar iskooda ugu xamaashaan. Horta noloshii oo yacni shiidkaa ay ugu baxeen oo yani tan haddeertaan wax ismaareen oo kaarkiisa uu dhacsan karaa qofkaas, oo ugu bixi karaa wixiisa, uu dhacsan karaa wixiisu raadsan karaa, meelo wax ka habaysan karaa.
Noloshooda.
Waa kaasaa yani hooyo caani sidoo ka baxa.
Aad iyo aad. Ustaado, marka dhalinyarada Soomaaliyeed aan xirfadaha aaminsanayn, Aaminsan in meelaha xafiisya laga shaqeeyo ku dhahayo. Dhalinyaro badan hadda waxaa jirto aaminsan in xafiis keliya ay shaqo u yaqaanaan. Tusaale ahaan, hadda xafiis shaqo heleynin, shaqo kale ma rabo. Marka dhalinyaradaas oo kale maxaa baaq ujeedin lahayd, maadaama nin dhalinyaro qabiil aad tahay oo dhanka farsamooyinka qabiil aad ku
Niow, dhalinyaradaas horta ma fiicno qofka inuu qab isku yeelo ama meeluusan ahayn yani isgaarsiiyo. Xafiis yani inaan ka shaqeysaa maanta horta waa shaqo, lagama faano, waa shaqo.
Aad iyo aad.
Yani shaqada habka yani sidaa ugu dalacaa jirto wax la yidhaahdo. Sidaa ugu dalacaa farsamada iyo xafiiskaas farqiga u dhexeeya kuu sheegaa. Ninka maanta farsamo yaqaanka ah ma baahdo horta, mana dhergo mararka qaar. Yani ninkii wax isku toosinayo, yani fikirayo, kaas uu horumarina. Laakiin ninka maanta xafiiska fadhiyo wuxuu ku tashanaa qiimo go'an in la siiyo, waa irsaaqadii, yani wuu ogyahaba yani soo galayso bishaan wixii la siinayo way u qoran yihiin. Laakiin ninka farsamo yaqaanka maanta uma qorno. Waxaa laga yaabaa ninkan intuu bisha sugaayay inuu ku helo isbuuc, inuu ku helo 2 isbuuc dhexdooda, inuu yani bishaas hadduu yani calculate gareeyo xataa laftigiisa farsamo yaqaanka oo tix raaco waxyaabaha soo galay, waa in ka badan yani income fiican oo aan maanta lagu noolaan karo waa. Yani sidoo kale hadduu horumariyo farsamadaas, yani meelo kale sii galo, qofka nolosha horumarintiisa inuu ka shaqeeyaa fiican.
Aad iyo aad.
Waqtigaaga oo dhanna lama gato. Ninkaa waqtigiisa dhan uu gatay.
Marka waqtiga
11-kii subaxnimo ama 12-kii subaxnimo shaqo galaa, wuxuu ka soo baxaa 11-kii galabnimo. Waqti uu maskaxda ku fikir heli maa qofka, sababtoo ah qofka yani horumarkiisu yani u diyaarin ase fikir maanta yani dhaqaalaha ahaan si uu kobci lahaa oo kor u dhaafi lahaa, sii socon lahaa, taas inuu ka fikiraa muhiim ah.
Marka horumar ma jiro. Aad iyo aad. Marka ustaadow, shaqaalanimadoo kale adi maxaa ka aaminsantaa? Qofka inuu shaqaale noqdo ama qofka inuu xirfad barto asi wax abuurto, keebaa wanaagsan isleedahay?
Niyow, qofka inuu wax abuurto, hal abuur inuu la imaadaa wanaagsan, waayo shaqaalinimada waa wax aan laga korin waay.
Marka dadka shaqaale waxay ku doodaan shaqaale waxay ku doodaan mushaar go'aan aan qaataa, aniga waxbaan qaataa ii soo dhaco, laakiin waxaan wax isku halleyn kara ma waxaan abuuraya waa ii qarxi karaa waana ii dami karaa.
Qofka maanta waxaa jiro midaa jirto.
Marka isku halleyn ma jirtay ku dhahayaan oo inaa wax abuurta ah isku halleyn, laakiin mushaarkaan ku tashan karaa ay leeyihiin. Marka maxaa adiga ka aaminsan?
Niyow, qofka maanta shaqaalaha ah waxaan ka aaminsanahay shaqada ha wato, laakiin yuus u go'in noloshiisa dhan, yuus israacin. Yacni hadduu israaciyo asigaa meeshaas ku go'an.
Ay.
Maantay hadduu ku tashto mushaarkaas, beri hadduu xanuunso asiga looma baahno, beddelkiisa qof kalaa la keenaa oo yani sidaasuu yani asigaa ku tagaa.
Ay.
Marka qofka shaqaalaha ah wax go'an uu ku fekeraa, asigoo ku tashanaa. Maanta hadduu xanuunsado ama yani waxyeeloobaba, bartaa looga dhaqaajinaa oo waa laga tagaa. Laakiin qofka hadduu wax isku dayo, adduunyadu waa isku day, uu hormariyo wuxuu isku dayayay oo hore u socdo oo yacni jabo, kufo, kaco, yacni meesha uu ka kaco oo sii horumaro, qofkaas Ilaahay wuu u bulaalina. Yacni tusaalooyin badanaa jiro oo loo soo qaadan karo. Nebi Muuse hadeertaan usha markuu ku dhufanayo badda, badda markuu ku dhufanayo usha, Ilaahay wuu u furi karaa asagoo ushaan ku dhufan, wuu u furi karaa, laakiin waa inuu sameeyey dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaquu sameeyey.
Badda, aad iyo aad. Wuu u furi karaa. Dhaqdhaqaaqa.
Marka qof bini'aadamka waa inuu isku day sameeyaa, isku daygaas uu ku dhaqaaqa.
Ilahina tala saartaa.
99% guusha waa qofkii ka timaada, 1%na waa inuu Ilahay tala saarto, Ilahaas u furo faraj. Yacni isku daygaas wuxuu dhalin karaa noloshiisa, wuxuu isku maarey karaa hadduu maanta ka fadhiista xataa ay u shaqey karaan howlihiisa hore. Laakiin tan weligiis magaciisa meeshaasuu ku ekaanaa, ilmihiisa, qoyskiisa, yani maanta meel uu ka soo muuqan karo bulshada ah ma jirto, bartaasaa looga dhaqaajina asiga. Laakiin inuu isku tashtaa qofka dhalinyarada fiican oo hor u socdaa.
Fariintaada ugu dambeysa ustaad, qaybihii dambe isla soo gaarna, u dirayso dhalinyarada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya TV-ga Shabeelle.
No, fariinta ugu dambeyso aan dhalinyaradaas Soomaaliyeed aan u diraayo waxay tahay yacni naftaada horumari, naftiina horumariya, xirfadaha gacanta xoogga hala saaro oo hala barto, ismaareeya. Yani maanta yani waxa aa ku jirtaan iyo iska dhaadhicinta fikradaha qaldan iska dhaaf, waxbarasho, waxbaro, shaqeyso, yacni waxbaro, qoyskaagana wax ku soo kordhi. Yani anigu kuma dhahay waxbarashadaas ka har, jaamacad dame, waxna soo kordhi bulshada, wax la imo.
Waxna baro.
Waxbarashada goonihi ku anfaci ee waxbarashada aad baranayso ma ahan in aad yani shaqo ku helayso, shaqo inaad keliya ku raadisaysan noqon. Naftaada gooni u horumari, waxbarashadana gooni u baro, waxbarashadana ma dhammaato. Guuleysta meel walbaa joogtaan dhalinta Soomaaliyeed, waxaa idiin rajeynaa horumar wacan iyo guul wacan iyo fahanka xirfadaha.
Waa mahadsantahay ustaad. Guud ahaan daawadayaal ku soo afmeynayna barnaamij sahanka waxbarashada oo TV-ga Shabeelle oo maanta marti nagu ahaa Injineer Saadiq Waan aad uga mahad celinayno sida barnaamijka unala soo qaado. Ustaad, waa mahadsantahay.
Adaa mudan, Masar Cabdinaasir.